Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay mulkiilayaasha Badda Cas, xaqna ay u leedahay inay rayigeeda ka dhiibato miiska lagaga tashanayo arrimaha la xidhiidha amniga iyo guud ahaanba xaaladaha khuseeya baddaasi.
Dalalka Badda Cas, dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba, waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan Badda Cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka Badda Cas laga galo. Sidaa awgeed, aqoonsi la'aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya Badda Cas iyo amnigeedaba.
Waxaa kaloo uu Madaxweyne Ciro soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza, isagoo xusay in colaadaha ka dhashay dagaalkaasi ay saameyn weyn ku yeesheen Badda Cas iyo Somaliland.
Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Gaza oo colaadda ka taagan Badda Cas iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka Badda Cas. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu sii xoojinno ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si ay kaalin mugla uga qaataan dadaalada heer gobol iyo heer caalami iyo sugidda ammaanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka sheegay kormeer uu maanta ku tegey xarunta taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, iyadoo hadalkaasina uu ku soo beegmayo xilli xiisado colaadeed iyo mid siyaasadeedba ay ka taagan yihiin marinbiyoodka Badda Cas, islamarkaana indhaha caalamku si xooggan u soo eegayaan dalalka ku yaala Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ay Somaliland ka mid tahay. Cabdifataax Red Sab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.